بشراك اليوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saytin asxaabteyda, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Aad iyo aad baa idin soo dhaweynaya. Hore haddii aa noola joogtay, waad ku mahadsan tahay joogistaada quruxda badan. Haddii aad nagu cusubtaana, nagu soo dhawow baan kuleeyahay. Insha Allah kheyr baa naga faa'iidi doontaa, shar iyo dembi nagama faa'iidi doontid. Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago, waxaa jira dad badan oo yacni waxyaabaha ay sameynayaan cibaadooyinka mararka qaar yacni yaraysta oo yacni ka qaada inaysan waxba ahayn waxaasi. Haddaba maanta waxaan ku leeyahay oo xadiis Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ka wariyey ayaan inoo keenayaa oo yacni markaa kuu sheegaya in aadan yaraysanin cibaadadaada. Hadday saliga Nabiga tahay ha yaraysanin, hadday tahay dikriga Ilaah ha yaraysan, Qur-aan akhriska, salaadaha, yacni soonka, wax weliba ood sameynaysid oo markaa cibaado ah inaadan yaraysan, yacni aadan dhihin waxaan wax yariisa waay, wax ma ii taraayaan intaan yariiska ah, yacni wax ka badan baa laiga rabaa. May, xaaladu sidaa ma ahan, waa wax yaroo fudud, laakiin adigu culeys ha ka dhigin. Haddaba YouTube-ka subscribe inoo saar, waana gudageli doonaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay: "Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in aqal." Camalka Ilaahay agtiisa loogu jacaylka badan yahay waa uun joogtaynta, haba yaraaday wax un inaad joogtaysid. Yacni mathalan haddii aad dikriga Ilaahay, Qur-aan akhriska, cibaado midaa doonta aad sameynaysid, haba yaraadaane ahamashay waa inaad joogtaysaa, ha yaraysanin. Ilahi subxaan Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay haba yaraadaane ee Ilahay wuxuu ugu jecel yahay waxaa waye camalka kan la joogteeyo oo marka yacni mar kastaba yacni uu adoonku joogteeyo, uu aqriyo, uu yacni digriyo, uu markaa yacni la yimaado ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. Haddaba hayasin camalka aad samaynaysid oo ha dhihin waxba ma taro, bis joogtay. Wuxuu ka mid yahay acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay camalka wanaagsan ee markaa la joogteeyo. Haddaba waxaan kuu rajeynayaa inaad joogtaysid wax walba uu yar ahaadaba, haba yaraada ee markastana naftaada ku dhiirageli oo Ilaahay kheyr mooyaane wax yacni oo naaqus ah Ilahay xaggiisa haka tab yacni haka sugin. Markastaba naftaada Ilahay ku kalsoonow ina Ilahay waxaan wanaag ahayn aadan kala kulmaynin. Waadna mahadsantihiin haddaad aakhirka nala soo gaartay. Insha Allah noo share gareeya, subscribe-tana inoo saar.